In halkan laydinkugu yimaado oo wafdi kala duwan oo xeeraalihii guud iyo maxkamaddii iyo saraakiishii amniga gobolkan ay idin yimaadaan, waxay ka dhigan tahay in rajo weyn oo weyn laydinka qabo, baahi weynna la idin qabo. Waxaad ogaataan, maanta Soomaaliya baahida ay askari wanaagsan u qabto siyaasi wanaagsan uma qabto. Bulshada baahida ay qabto aasaasiga ah ee hadda taagan, waxa cidda xalli karta waxaa waaye askari keliya. Askari leena maaha, askari wanaagsana xalli karo. Waxay bulshadu u baahan tahay in argagixisada laga difaaco, laga celiyo. Waxay bulshadu u baahan tahay kuwa caqliga la ee qabaa'ilka isku diriraya in laga kala qabto. Waxay bulshadu u baahan tahay mooryaanta jidka taagan oo isbaarada dhiganaysa in laga qabto. Intaasna siyaasi wanaagsan ma qaban kare, askari wanaagsana qaban karo. Waxaan kaloo ku kalsoonnaha, rajo weyn ka qabnaa, baahi weynna u qabnaa in askarigii wanaagsanaa ee dalkan difaaci lahaa ee mushkiladaha iyo dhibaatada uu ku jiro ka bixi lahay inaad idinka naqataan askartaasi. Waxaan aad iyo aad idinkugu bogaadinaynaa, idina sheegaynaa inaan raalli laydinka yahay, rajo weyna laydinka qabo, baahi weyna laydin qabo. Baahida laydin qabo maanta qofka loo qabo oo Soomaaliya jooga ma jiro.